Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ka bilaabanaynaa filimka Baaghi 4. Baaghi 4 lagu magacaabayo update ayaa ka jira, saaxiibayaal. Updatekaasna wuxuu sheegaa ama lagu soo waramaa gabadha caanka ee hadeertaan Bollywoodka u haysata, saaxiibayaal, oo meel walba ku jirto, Tripti Dimri, oo si fiican uga soo caan baxday filimkii Animal, ayaa hadda waxaa laga soo warinaa box office India, saaxiibayaal, in gabadhan ay u cadcaddahay atirishada filimka in laga dhigo. Waxaan la xasuusanaa Baaghi marxaladaha oo soo maray. Qaybta koowaad Shraddha Kapoor ayay ahayd, qaybta labaadna Disha Patani ayay ahayd, qaybta saddexaadna waxay ahayd Shraddha Kapoor iyo ninka odayga ahaa Riteish Deshmukh ayaa kula jiray. Marka waxaa laleeyahay qaybtan afaraad Shraddha Kapoor laguma arki doono, waa ay ka bixi doontaa. Waxaan hogaanka la wareegi doonaa dhanka dumarka gabadha lagu magacaabo Tripti Dimri ayaa la wareegi doonta ayaa layidhi dhankaas iyo qeybaha dumarka, saaxiibayaal. Marka goordhow ayaa official la dhihi doonaa gabadhan, laakiin rasmi ma aha. Shirkadda Sajid Nadiadwala dhammaanba ma aysan soo gudbin, laakiin wararka la helayo oo ka agdhow ninka odaygaa Sajid Nadiadwala xafiiskiisa ayaa waxaa lagu waramaa gabadhan in mar dhow confirm la dhihi doono, saaxiibayaal. Wada hadaladana waxay u bilowdeen isbuuc ka hor, laakiin haddeertan waxay u badan tahay in confirm oo keliya la dhaha, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii kale asagana filim yaa dhehena filimka taxanaha ahaay oo ninka odaga ahay Varun Dhawan iyo gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Prabhu ee hogaamiyaasha ay ka yihiin taxanaha ee sidida lagu magacaabo. Filimkaas actionkaas, saaxiibayaal, waxaa ka cusub asagana filimkan in 7da Sebtembar ay soo dhowdahay xilliga la daawanayay. Filimkan waxay ku matalayaan, saaxiibayaal, jaajuus ama basaas ayay ku matalayaan ama ruufiyaan, sida u taqaanidba. Marka filimkan taxanaha, saaxiibayaal, waa remake, waa hadda ka horna film Hollywood waay. Waxaa sameeyeen gabadha lagu magacaaba Priyanka Chopra iyo actor kaloo dhankaas iyo Hollywoodka ayaa sameeyey, saaxiibayaal. Marka asagii le lasoo qaatay, actorada laga bedelay, directorka laga bedelay, dhag labadaana lagu fadhiisiyey. Marka maalin goosgoos ayaa laga soo bandhigay, dab iyo holac ayuu ah. Ninkan Varun Dhawana actionkooba ku fiican yahay, saaxiibayaal, iyo gabadhan laftirkeeda xataa mashar yara bilaash unbay atiishooyin iyo dumar iyo wax uga daba wareegtaa maahane. Gabadhan ayada laftirkeeda actionka ayuu kusoo caanbaxay, ay ku baxay, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa Amazon Prime Video ayaa waxaa laga daawanaa 7da November. Sidoo kale wararka kaloo updatedana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabay Sabra, filimka lagu magacaabayay Dhananjaya oo kasoo jeeda dhankaas iyo Karnataka iyo Satyadev oo kasoo jeeda dhankaas iyo Teluguga. Asagana, saaxiibayaal, waxaa loo asteeyay 22-ka November in la daawado. Filimkan ballanka wuxuu ahay 31da Oktoobar Diwaaliga in la daawado, laakiinse arrimo jira awgood oo dhankaas iyo Teluguga kasoo jira ka jiro, sida filimada Kanguva oo Teluguga la saarayo, filimka loo Fakiira lagu magacaabo asagana oo Teluguga lasoo saarayo oo dhankaasi Karnataka ka imaanayo ayaa jiro, iyo Lucky Bhaskar oo Teluguga laga leeyahay ayaa jiro, asagana la saarayo. Marka sidaas awgeed waxaa la yidhi wiilasha yararka xifaaltamayo kuma habboona bahalkii Diwaaliga, waa in laga hakiyaa, laga soo dibamariyaa ama laga hormariyaa ayaa layidhi. Marka waxaa la geeyey 22-ka Nofembar ayaa la geeyey, saaxiibayaal. Sidaas ayuuna dib u dhac uga imaada filimkan. Filimkanna labadaa nin ayaa ku xifaaltamayo. Waxaa la socdaa marka filimkan waxay ku jilayaan filim arrimo qamaar iyo waxyaabahaas waa, saaxiibayaal, oo halistooda wato. Marka kulley 22-ka Nofembar meedheer ma jirto, bil wax ka yar ayaa naga xigta. Sidaa darteed marka waa iska suganaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaa badanna waxaa jira filimkii lagu magacaabayo Fakiira oo ninka odagaa Sir Murali hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Advance booking albaabada ayaa loo furay. Albaabadaba haddii laga furo, saaxiibayaal, waa lagu xoomay, dadku waa oomayin. Weliba Sir Murali aad ayaa loogu hamuun qabaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh 2 sano ku dhowaad filimkan ninkan odagaa lama arkin, hamuun ba'an ayaaba loo qabaa. Taageerayaashooda way u kaceen, waxayna taagan yihiin: "Sir Muraliyoma intaanoo sano ayaa naga maqneed, ma lagaa yeelayaba?" Macnaha filimkii marka tii tiyaataradaba of advance booking albaabada loo furay, xataa waxaa laleeyahay Teluguga inuu iska horar ka dhiga ayaa laga yaabaa oo noqdo filimka saddexaad ama filimka labaad inuu noqdo ayaa laga yaabaa, markii laga reebo KGF iyo Sadiib, ninka odagaa Sundeep Kishan filimkiisii Vikrant Rona. Markii laga reebo, waxaa laga yaabaa Teluguga filimka labaad oo tigidka lacagaha ugu badan ee laga iibsado inuu noqdo ayaa laga yaabaa oo Karnataka kasoo jeeda. Maxaa yeele dheh habka tigidka loo boobayo ayaaba kaa yaabinaya, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan interestigiisa aad ayuu u sareeyaa. Filimkana 31da Oktoobar ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Wax yar ayaa ka dhiman xilligiisa la daawanayo maalin, maadaama filimka maanta taariikhda ay ku kooban tahay advance bookinga la furay ay ku kooban tahay 29-ka ayay ku kooban tahay maanta, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxyaabaha hadda soo kordhaya waxay leeyihiin.
Aad ayaa loogu hamuun qabaa filimkan oo Fakiira. Marka kolley maalmo kooban, 2 maalin oo keliya ayuu filimkan tigidkiisa furnaana. Wixii ka dambeeyana tiyaatarada ayaa la saari doonaa, saaxiibayaal, maalinka Khamiista hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, in Sivakarthikeyan waxaa kasoo baxayo filimkiisa, filim oo hadda waxaa jira hogaamiyaha uu ka yahay oo Amaran lagu magacaabo, oo tiyaatarada la saarayo 31-da Oktoobar. Adigu Khamiista, almost Khamiista ayaa la saaraa. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay ninkan odaga hadirtaan wuxuu shaqo u wadaa filimka SK 23 AR Murugadoss. Waa gabagabo, Amaran tiyaatarada ayaa loo saaraa. SK 24-na waxaa haysato gabadha la yidhahdo Sonu Gangora oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeeda, oo gabarh iska dhalinya, oo gabarh iska yar oo filmaanteeda oo aad aan u badnayn, laakiinse waxay haysataa abaalmarinta National Awards ayay haysataa, saaxiibyaal, oo qaranka uu bixiyo. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay saddexdaas film asagoo sidaas u haysto Sivakarthikeyan, waxaa lagu waramaa filimkiisa 25aadna in uu la saxiixday director caana dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeedo. Magaciisa lama shaacinin, laakiin waxaa laga dhawaajiyey Mammootty oo dhowr filim u sameeyey oo blockbuster ah, iyo Mohanlal oo asna filmaan kale oo blockbuster ah u sameeyey. Prithviraj Sukumaran iyo Tovino Thomas ayagana filmaan ayuu u sameeyey. Marka director afartaas actor oo ugu waaweyn Malayalamka hadduu filmaan u sameeyey, waa director banaankiisa ku dhacay. Laakiin hadda wax lama shaacinin oo lama dhihin directorkaas waaye iyo waxyaabahaas waaye lama dhihin, laakiin waxaa la shaaciyey oo keliya in bahalkii director Malayalam oo cabqariya inuu la saxiixday filimkiisa 25aad, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah L360 filimka lagu magacaabo oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, waxaan la soconaa maalin dhoweed shaqadiisa in la hakiyey. Filimkan arrimaha kufsiga iyo tacadiga ayuu ka sheekeynaa iyo xuquuqul insaanka dhanka dumarka ayuu ka sheekeynaa, saaxiibayaal. Filimkan Mohanlal ayaa hogaamiye ka ah, asagana kambanigiisa ayaa maalgeliyey. Maalin dhoweed marka shaqadiisa ayadoo socoto, ugu yaraan saddex jeer ayay shaqadiisa baaqatay. Filimka mar hore ayaa la daawan lahay, laakiin dhanka baalkii daqliga ayay shaqadiisa ku baaqatay. Markii laisdhaaba hala wadaba, xoogaa waxaa la weynaa ayaa layidhi costiga ama crewga oo dadka ku jira filimka oo kasoo qaybgeli lahay ayaa la weynaa. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay dib ha loo dhiga. Hadba dib loo sidii loo dhigaya budgetkiisa ayaa batay, meel ayaa la dhigaa layidhi. Kadib Mohanlal wuxuu aaday filimkiisii Empuraan Lucifer 2 ayuu aaday, shaqadiisa halkaas ayuu ka bilaawday. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay filimkan hadeertaan 1-da November markii la gaaro update ayaa ka jiro. Kow updateka ka jira wuxuu yahaa layidhi, saaxiibyaal, filimkan xilliga la daawanayo iyo shaqada filimka xilliga ay bilaabanayso oo lagu soo laaban doono ayaa la rajeynaya. 1-da November Diwaaliga markii la gaaro laba update ayaa ka jiri doonta ayaa layidhi filimkan oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Kiiska L360 ayuuna ku khatamaa, saaxiibayaal, oo tacadiga gabdhaha loo geysanayay iyo dumarka ayuu ku xindaabayaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Raghava Lawrence maanta dhalashadiisa ayay ahayd. 48 sano ayaa u buuxsatay. Ninkan wuxuu dhashay 1976-da ayuu dhashay, bishii 29aad ayuu dhashay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka actorkan Raghava Lawrence maanta shirkadihii filimada uu sameynayay waxay soo dhigeen postero ayay soo dhigeen, saaxiibayaal. Filimka ugu horeeya oo posterka laga soo dhigo waxaa waaye filimkii remake-ga ahaay oo filimkii Kill oo Bollywoodka laga soo matelay, sheekadiisa ayay soo qaateen. Sidaa darteed filim Tamiil ah ayay ka dhigeen, saaxiibayaal. Filimkaasna magac ahaan waxaa loo bixiyey Kaala Bhairava ayaa loo bixiyey, saaxiibayaal. Ramesh Varma ayaa directorke. Marka sawirka markaa si fiican u fiirisid iyo filimkii Kill waxbaa kala duwan, saaxiibayaal. Meeshaan sawirka actorka uu taagan yahay hoostiisa markaa fiirisid, dad dooma saaran, seefo iyo waramo ku dagaalamaya iyo fardo fardo ayaan u jeedinaa. Marka sidaa darteed waxaa u malaynaa filimkan si toosa sheekada looma soo wada qaadan, laakiin xoogaa ayaa laga qaatay. Filimkaana filimkiisa 25aad ayuu noqonaa. Gold Menes ayaana filimkan maalgelinayso. Sidaa darteed marka posterkan ayaa shirkadan kasoo bandhigtay, Kaala Bhairava ayaa la dhahaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, weli waxaan joognaa actorkan Raghava Lawrence ayaa joognaa. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, filimkan asagana filimkiisii 24aad waa filimkaas oo remake-ga ayuu ka horeeya. Filimkan shaqadiisa way socotaa, Bullet shaqadiisa way socotaa, askari mayal adag ayuu ku matalaa. Filimkanna waxaa soo saare ka saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, shirkadda lagu magacaabo Katrasin ayaa soo saare ka oo dhankaasi Tamiilka laga leeyahay. Inaasina wuxuu ka yahay director. Marka sidaa darteed marka labada director oo labada filmba u kala sameynaysaba director yar yaran waaye, laakiin director ba ninkan muu baana, maxaa yeelay asaa director ka ah, asaa qoraay eh, asaa director ka eh, asaa director noqon karo, asaana filimada maalgeli karo. Marka actorkan ma la dhaafi karo, maxaa yeele dheh haddaa dib idii xasuusiyo filimka lagu magacaabaye Rebel oo ninka odagaa Prabhas hogaamiye ka yahay oo dhowr iyo toban sano ka hor la daawaday oo tiyaatarada ka burburayay, filimkaas ninka agaasimay isku duburida ee director ka ah waa Raghava Lawrence. Marka Prabhas filimkaas aan aragnay oo actionka uu ku xarakay nin saas u agaasimay, ma micnaha film u daahayo filimkaas laftirkiisa Rebel wax oo la burburo waxa ay tahay 4 sano ayuu meel iska yaala, tiyaatarada lama saaray, sidaas ayuu u burburay tiyaatarada. Marka sidaas ayuu zero uga noqday. Marka actorkan kulley maanta dhalashadiisa ahayd, labadaas filin ayaana laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii Jai Hanuman lagu magacaabayey oo bahalkii Teja Sajja hogaamiye ka ahay, shirkadda Mythri Movie Makers soo saare ay ka tahay. Filimkaas oo fariinta LCU da universiga oo bahalkii tafaafulka wato oo Prashanth Varma oo director ka yahay, kaartadan ayaa maanta laga soo bandhigay. Waxaa layidhi bisha 10aad 30-keeda 2024-ta first look, kaarta saxa ayaa helaysiin ayaa layidhi, oo filimka Jai Hanuman ku saabsan. Jai Hanuman waxaan la soconnaa waxaa lagu soo diray actorka Rishab Shetty oo dhankaasi Karnataka kasoo jeeda ayaa lagu soo diray oo doorkan sii jeedo. Weliba Rishab Shetty ayaa iska leh oo Hanumanka ku matalaya. Hanumanka midka matalaya waa ninkan. Actorkaas kalena wuxuu matalaa Lord Ram ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed labadan actor ayaa filimka iska kaashan doono. 2 maalin kadibna waxaa laleeyahay waxaa helaysiin kaartada saxda ee filimkan ayaa helaysiin oo Prashanth Varma uu director oo ka yahay, saaxiibayaal. Balyaanka tegina xogta hal xog oo bahalkii filimada ganacsiga, hal xog oo ku saabsan ayaa idiinsii daba dhigaa, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, ismaamulka Maharashtra markii aan tagno, ismaamulka Maharashtra gobol ka mida oo lagu magacaabo Vidarbha region, gobolkaas waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, waxaa ku sarreeya dhanka showiska, waxaa ku sarreeya tiyaatarada filimka Bhool Bhulaiyaa 3. Filimkaasna luqadaha oo looga hadlo waxaa waaye waa Marathi iyo Hindi. Filimkan luqad Marathina waa lagu duubay, luqad Hindiya waa lagu duubay oo waa lagu sameeyey, luqad Marathina waa lagu turjuman. Dhankan iyo gobolada ismaamulka Maharashtra awgeed ayaa loogu sameeyey, saaxiibayaal. Haddaba marka gobolkan Vidarbha deegaanada oo ka kooban yahay oo lagu magacaabo Nagpur waxaa ku badan, saaxiibayaal, tiyaatarada showiska ugu badan waxaa la siiyey Bhool Bhulaiyaa 3. 26 show markii la siiyey Bhool Bhulaiyaa 3 ayaa Singham Again waxaa la siiyey afar show. Sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Amravati, deegaanka lagu magacaabo oo gobolka ka mid a, asagana Bhool Bhulaiyaa 3 markii 14 show la siiyey, Singham Again waxaa la siiyey sideed show. Sidoo kale Yavatmal deegaanka lagu magacaabo oo gobolkan ka tirsan, ayadana Bhool Bhulaiyaa 3 markii la siiyey sagaal show, waxaa afar show qaatay Singham Again. Marka waxaa u malaysaa ismaamulka Maharashtra in looga badinayo bahalkii filimkan Singham Again, filimkan oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay lagu magacaabo Singham Again. Marka kulley advance bookingna waxaan idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal, muuqaalka xigo oo 2da saac iyo barka ilaa 3 saac aad idinla soo wadaagi doona ayaan advance bookingka meesha uu taagan yahay iyo meesha u socdo ayaan idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.